Waxaan u yeedhi doonaa Hiddo Bila inay koox tahay baan filayaa, mar haddii Hiddo Bila ay meesha ka soo baxday.
Waan soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay wakhtiga inoo ilaaliya, ku soo dhawaada mashraxa.
Kooxda sidaa iga muuqato waxay ku tartamayaan baan malaynayaa ciyaarihii dhaqanka ahaa aynu goorahanba aynu tusnay dadweynaha.
Bandhiga hibada uu Ilaahay qofka siiyey, ama qof ha ahaada ama kooxo ahaada, uu ku soo bandhigayo. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, maxaad ku tartamaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Shukri Cabdi. Waxaanu ku tartamanaa sida naga muuqataba yartan ka muuqata, waxaanu ku tartamanaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kan laga ciyaaro gobollada Somaliland ee dalka Somaliland. Ciyaaraha aanu ku ciyaaranaa waxa weeyaan Seylici, waana waxaanu israacin doonaa saddex ciyaarood amba afar haddii Ilahay dhahdo. Waana Seylici ciyaartu.
Intaanad ka bixin, halkeed ka socotaan?
Sir Wenlabi, waxaanu ka soconnaa gobolka Hargeysa, caasimadiisa.
Gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa. Ku soo dhawow tartanka.
Nasiib wanaagsanna waa idiin rajaynayaa.
Waka he he he. Bismillah sallallahu alayhi hoya bismillah sallallahu alayhi hoya le.
Sallallahu alayhi hoya le. Sallallahu alayhi hoya.
Faadimo Cabdilaahi.
Bismillah Sallallahu alayhi hoya le.
Yar makee.
Bismillah sallallahu alayhi ho.
Umalkheer nooma qornabe.
Bismillah sallallahu alayhi hoya le.
Nooma qorna, xagga soo dhammaynay.
Sallallahu alayhi hoya le.
Kaybar kaybar alayhi hoya le.
Umalkheer soo
Kaybar kaybar alayhi hoya le.
Waa heestan isyar siyar.
Kaybar kaybar alayhi hoya le. Kaybar kaybar alayhi hoya le.
Waka kaybar kaybar
Maynaa soo dayn.
Umalkheer maanahe.
Kaybar alayhi.
Kaybar kaybar alayhi hoya le.
Bes, bes, waa mahadsan. Mid kale maya haysaan? Mid kale ma haysaan? Maxaa la yidhaa? Ta kale ya.
Muniyo. Muniyo.
Waa Saylici mayana.
Ah.
Ku dhaqsado, na tusayana dhaqsado.
Walla muniyoy say say. Walla muniyoy say say.
Muniyay hobe.
Walla muniyoy saka.
Alla wayka muniyay wayka hobe. Alla wayka muniyay wayka. Ay bile muniyay bile hobe. Ay bile muniyay bile hobe. Alla wayka muniyay wayka hobe. Alla waka muniyay ciyaar hobe.
Ay.
Ay dhaqan muniyay dhaqan.
Bes, bes. Waa mahadsantihiin.
Waan filayaa ka wada dhugateen baan malaynayaa sidaa iyo qaabkaasi ay ku soo bandhigeen ciyaartaasi. Guddida bal aan uga horraysiiya wayabo ciyaartaas.
Waa fiican yihiin Hidabila runtii, jaantooda iyo jiibtooda siday iskula helayaan ma xuma, laakiin waxaa sidaa uu horeba loo sheegay oo dadka dee sugaayahanka ay u sheegeen, waxay u baahan yihiin macallimiin iyo qaabka ay u dhacdo ciyaartu iyo sida loo ciyaaro in waxoogaa loo iftiimiyo oo wax loogu daro. Marka kolley mar walba dad taba qofkii hadda waa leeyahay talentkii iyo sidii wax u ciyaari lahaa, laakiin waxaan sidii uu ahaa inuu u sameeyo ayaa mar walba loo baahan yahay. Taasina waa sidii uu hore walba u sheego, macallinkiibaa meesha ka maqan wax tusi lahaa ee de wixii ka khaldan markaa usoo toosin lahaa. Marka runtii ma xuma, insha Allah waxaan filayaa inay mustaqbal fiican leeyihiin.
Hurow raacsa adiguna.
Labada cayaarood tunteenta hore Saylici baa ku sheegteen. Saylici baa ku sheegteen. Saylici maaha cayaartaasi.
Haye.
Si khaldan baa loo isticmaala had iyo jeer, waan ku arkay iyadoo magaalada oo dhan laga sheegayo.
Ardada Camuudley baa lahayd, ardadii ugu horreysay Camuudley baa heestaa cayaartaa iska lahayd. Sala Allahu caleyh haddaad maqasho. Waa ardadii ciyaar iskuulka ahayd baa samaysatay, ma ahayn cayaar reer baadiyaha oo dibadda laga tumay. Taasi waa taas. Ta labaad waxa weeye, dee waxaa dhiman intii dhinaan jirtay ee
Macallin la'aantii.
Inaga dhiman baa idinka dhiman. Dee wareeg bay mid waliba leedahay, labadan cayaarood oo tumaysaan mid waliba wareeg xiisadahoo muuqatay leedahay. Iyo jaan waxaa runtii aad aan uga helay labada cayaarood tuntayba sidaa jaanta u goyseen, aad baa jaantiinu isu haysataa. Waan idin boorinayaa, aad baan idin boorinaya, laakiin macallin doona, macallin, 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 macallin doona.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Hurre. Dhinacaan hadda ka bilaabay Caabi yahay, haye.
Horta runtii aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradu, waa dadaal badan bay sameeyeen, maadaama iyaga laftigooda dafakalba keenaan oo islaadeen ummadda wax la qaybsada oo bal idinkuna maxay ahayd wax sameeya, maxay ahayd dad matalan ama ciyaar Soomaali ha noqoto ama sida iminka oo kale dee Saylici ha noqoto ama tuka baxsan ha noqoto. Horta qof walba dadaal hadduu la yimaado runtii waa wax aad u wanaagsan loogu hambaliyeeyo. Laakiin macallimiin baa joogta sidaa iminka idiin sheegeen. Waxaan uga gudbayaa bal oon ku riixayaa doorkan Runo midigteeda fadhida.
Waayahay.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa quruxdiinna, hidiya dhaqanka sidaad u labisantihiin eed iskugu eg tihiin. Horta waxa weeyaan dhibcaha marka la qoraayo dee way kala sarraynayaan, dhibcaha la siinayaa dadka way kala sarraynayaan. Dhibicda ugu sarraysa eed yeelan doontiin waxa weeyaan labiskiinna, sidaad u qurux badan tihiin, sidaad u dadaasheen, asluubta idinka muuqata iyo idaabta idinkoo saaka soo kalahay, saacadduna ay saacad damba tahay. Aad iyo aad baad u dadaasheen. Dhaqankeennu wuu sii dabargo'ayay, cidina macallin ugumay talagelin, cidina jaan iyo jiib ugumay talagelin. Olready waaba laga baxayba. Maadaama aad xasuusan tihiin, anigu xoog baan idin hambalyaynaya.
Guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire.
Dhiirigelintaa mid leeg ayaan idiin hayaa. Sidaa Hurra sheegay, jaantiina iyo sidaa usoo goonaysaan iyo sidaa isula helaysaan si fiican bay ahayd. Dadaalkana halkaa kasii wada, waana mahadsantii.
Dib ayaynu ka ogaan doonaa go'aanka. Maxamed, u yeer tartamaa ku xiga.
Umalkhayr Maxamed Ismaaciil ayaan u yeedhi doonaa. Umalkhayr, ha soo dhawaato.
Khayr, ku soo dhawow barnaamijka iyo TV-ga qarankaba. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo halkeed ka socotaa?
Jeex, xaafadda Axmed Dhagax weliba.
Maroodi Jeex, xaafadda ama degmada Axmed Dhagax. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo maxaa hibe Ilaahay kuu siiyad ku tartamaysaa?
Waxaan ku gelay hees Aamine Cabdilaahi leedahay.
Siyar siyar. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa.
Soo dhawow waanu ku leenahay.
Daruuraha cirkooshu soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqadhiyey shabaxeeyay togi. Daruuraha cirkooshu soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqadhiyey shabaxeeyay togi. Isha qofaad u jeceshahay ee damayska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shawrteen. Sheedamayska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shawrteen. Idinkoo wax sheelay shaydadanna kaba dhigin sharaca leexishood jira shaclabagayaane. Siyar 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 ma u shushuuseen.
Shahoodira shaxlabagayaane siyar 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 mawshushubise. Daruuraha cirkoosho. Midkii labaad baa. Daruuraha cirkoosho soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqadhiye shabaxleeyay dogi. Daruuraha cirkoosho soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqadhiye shabaxleeyay dogi. Shisha qofaadu jeceshahay eedama iska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shawrteen. Shisha qofaadu jeceshahay sheedama iska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shawrteen. Idinkoo wax sheelay shaydadanna kaba dhigin sharaca leexishoodira ashaxlabagayaane siyar.
Si yar, si yar, si yar ma ushushubat.
Sacab
Waxaan heestaasi ku xasuusanaa fanaanadeeni weyneed Aamine Cabdilaahi.
Sacab iyo mashxaradna waan maqlaya, aniguna halkaasaaban ka dhaanteynayo oon ka jaasiyey. Wax kale anigu ku dari maayo, inantana su'aala weydiinba maayo, heestayo waxaabay qaaday muusigabe. Aan fanaaniinta ku horraysiiyo Runey.
Haa.
Codka iyo muusiga iyo sawaxanka iyo welibana ku tarso taageerayaasha inanta u hayeen mujtamaca ku sugan goobtii, maxaad odhan lahayd?
Anigu inta aan xaqa u leeyahay un baan ka hadlayaa.
Haye.
Taageero iyo cid kaloo hadashay iyo ma raacayo. Waxa weeyaan masraxa maantaa kuugu horreysa, soo maaha?
Haa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay, 100%. Fanaanka weyn ee heesaaga ah oo intaas 5 sano 6 sano heesaayey baa qaar ay leeyihiin ee shirkanaxoo masraxa markay u baxaan ay kala ilaawaan xataa baydadka. Markaa in yar oo aan u malaynaya in ay taas tahay mooyaane, aniga xaggayga waxaan leeyahay aad baad u dadaashay, fanaanad cod macaan, weliba taymbaystaa baad noqon doontaa. Iskaalka heeska wuu ka tuman yahay, abwaanka, muusigaystaha, heesaaga, laxamaystaha, isaga laftiisa meel bay wax ka sarreeyaan. Laakiin gabadhaas waa heesaa soo koraya, waaba tii anigay bedeli lahaydba taas.
Aad baad u soo dhaweysay, aad baanu kuugu hambalyoonaynaa. Waa intaanu kaa doonaynaa filaynaa haddaan annagu u jirno tartamayaasha. Waxaan u dhiibi doonaa Caabi.
Aad baad u mahadsan tahay Umulkhayr. Runtii horta dee way leedahay, maxay ahayday, muuqaal fanaan way leedahay. Dadaalkeeduna ma xumayn horta marka aynu isu sheegno, codkeedu wuu wanaagsan yahay. Wuxuu dee tababar badan buu u baahan yahay marka xitaa la doono qofka in loo soo tumo hees, inuu qofku dhowr jeer ku noqnoqdo oo uu teembada laftigeeda raaco ama uu meesha markaa iskaalka looga tumay had iyo jeer uu raaco, way aad bay u qurux badan tahay. Waxaan leeyahay dadaalkeedu ma xuma, ha sii dadaasho, ha ku sii darto intaa in la eg, si kasii fiican baan ku rajeynaya insha Allah billahi kariim.
Onahaas tagoo Cabdilaahi Wayab.
Umal Khayr waa fiican tahay runtii markaad eegto stageka siday u taagan tahay iyo berfo iyo siday wax u soo bandhigtay, labaduba aad bay u fiican yihiin. Waa sida ay Run sheegtay oo qofka masraxa isa soo taagaa, xataa weriyaha warka akhriyaya marka isagoo weligiiba akhriyaya, haddana marka mikrofoonka la yidhaha waa diyaar ee gacanta sidaa loogu taago, Kulle waa baar naxdinta waa iska leeyahay. Marka qof ay hadda ugu horreysana dee maxaabad u malayn. Sidaas waxaan filayaa inay leedahay dhaqdhaqaaqii iyo habkii iyo codkii iyo luuqdiiba ay hayso oo ay doob dilacsan doonto mustaqbalka. Waa iga dhantaani.
Aan ku xigsiiyo Hurre Walanwal.
Umal Khayr, cayaarta ma taqaan?
Ya.
Cayaar Soomaalida ma ka taqaan?
Ma aqaano me.
Haddaan ku bara ma baranaysaa?
Ya.
Aan ku bare.
Waan ogolaa dad i barayso, dhib male.
Macallimiin baa wax waliba leeyihiin. Aniga dee qalabkan la tumaya waa mar horaan si sheegayo dhinaca ceshii casarkii iska warramay, ceshii ma raacdo waa layga warroyay. Macallimiintan ku hiranaya ina sheegtay. Anigu inantan aad baan ula dhacay, waxaanan bari lahaa cayaar Soomaalida iyadoo jib cadaalad tumaysa un baan lay tusay imanka.
Waad mahadsan.
Aynu u gudubno guddoomiyaha guddida, Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geejire.
Way kala way wada muuqataa sida lagu taageersan yahay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ku taageeray. Aad buu codkaagu wanaagsan yahay. Welina waa dee codkaagu ma bislaan oo carruur baa tahay oo yaroo carruurnimo ku yara jirtaa, laakiin wuu ka ba'ayaa. Aad iyo aad baad wanaagsantahay.
Dib baynu ka ogaan doonaa go'aanka.
Waad mahadsan.
Faarax baan u yeedhi doonaa. Faarax, soo dhawow.
Waan soo dhowahay.
Faarax, ku soo dhawow madasha iyo barnaamijka bandhig hibeedka telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay in cid kastoo hibe leh ay madashani ku tartanto. Horta ugu horreyn magacaaga iyo goobta gobolkaad ka socoto.
Waa si fiican. Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Sheekh Ibraahim Maxamed, waxaan ka socdaa gobolka Saaxil.
Maxaad hibe u leedahood ku tartamaysaa?
Wuxuu Ilaahay bii siiyey fanaankii weynaa Xasan Aadan Samatar, heestiisii Siraad.
Ayaad codkaaga
Ayaan codkayga doonaya inaan ku daadiyo haddii la idhaha.
Soo dhawow baanu ku leenahay.
Ogtahay siraade cashaqiina siraaye sahalkaynu soo kordhay. Ogtahay siraade cashaqiina siraaye sahalkaynu moodne saaqay bari hore. Inuu soo kordhaayo iyo dabayliyo iyay ceeryaan. Inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo iyay ceeryaan. Xalay saqdii dhexe hurdaadii ka salaalo soo toose dhowr jeer. Oon xalay saqdii dhexe hurdaadii ka salaalo soo toose dhowr jeer. Safaad male jacaylkuye wasidaaye ilaa qabo, soo dhowo ilaa qabo oo haygu sii dayn. Safaad male jacaylkuye wasidaaye ilaa qabo, soo dhowo ilaa qabo oo haygu sii dayn.
Ogtahay siraade 3 saniya dheera inta waan ku sugayo, nafta waan sasabay. Ogtahay siraade 3 saniya dheera inta waan ku sugayo, nafta waan sasabay. Berri bay si uu noqon, sadanbay wax kula qaban, saadaasha keliye. Berri bay si uu noqon, sadanbay wax kula qaban, saadaasha keliye. Sidaa tidhi jacaylkuna adikuma salgaadhino, gobol sahashanaysa. Sidaa tidhi jacaylkuna adikuma salgaadhino, gobol sahashanaysa.
Waa tahay, waanu kugu soo dhawaynaynaa mashraxa. Marka ugu horreysa hadalka laba geli mayno, waxaan leeyahay Caabi Miradda Carhaye.
Aad baan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Faarax. Waxaad moodaa codku ku heysayey horta isagoo codkiisii maaha heestan uu qaadaya baan u jeedaa, macnaha heesta codkiisii maaha, laakiin isaga codka ku jira ayaad moodaa inuu haybad gaaraha ama wax gooniya ku jiraan. Wayna ogaan doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Si wanaagsan buu u qaaday heeska, waana malaha markii ugu horreysay baan filaya hadda isagoo qulisa masraxa, inkastoo masraxiyadiisu aad u qurux badan tahay, xitaa actionkiisu uu qurux badan yahay. Waxaan jecelahay kolleyba wax walba bilow bay leeyihiin, meelun baa laga soo bilaabaa. Waxaan leeyahay sii kolley Faarax, aad baa kugu baahan kugu hambalyaynaya.
Haye Ruun.
Aad buu cod macaan yahay ilaa xad igshinkiisa, isku kalsoonidiisa, ee muxuu ahaa, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, aad baan kuugu hambalyaynaya.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Hure hure walawal.
Waa tii Zaynab qososhay. Markay Zaynab qososhay waa markhaatigii dhammaaday, ma hadal bay leedahay. Kuwa dambana waa ka dhegaysanayna, tanna ka dhegaysanay, waana isku noqonayna.
Waaya, Cabdilaahi Wayab.
Waxay la tahay Faarax dalcaddii iyo nasla dib uu ka saaray baasha marka codkiisa la eego, oo runtii waxa weeye fanaan soo koraya. Insha Allahu mustaqbal fiican baad yeelan doontaa. Marka waxaan filayaa inaad halkaa kasii kordhin doonto.
Aad iyo aad.
Faarax iyo inaan ilaabane, Faarax waa ninkii heestii ciidamadana qaaday, ciidanka bilayska u qaaday, isagu samaystay ee musiga sameeyey, midhaha sameeyey, waa abwaan. Xubnaha runtii telefoonka marka feedback layna siinaya lagala soo hadlay ee dadku aad uga heleen ayuu ka mid yahay Faarax. Iminkana codkiisii waynu maqlaynay. Waa laga yaabaa musiga iyo inaanay weli Aad isula qabsan, laakiin Faarax codkiisu waa codadkaynu raadinayno ee dahabiga ah, waanaynu u rajaynaynaa khayr badan.
Isla qabsan.
Aad baad u mahadsan tahay, guulna Faaraxa waan ku rajaynaynaa.
Waay, aad baan loogu mahadnaqayaa dhammaan intay daawanaysa iyo intay daawan doontaba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Weli barnaamijkii baynu gudaha kaga jirnaa oo inoo soconaya, meelihiisi dhexe ayaynu weliba maraynaa. Aan markana u yeedho Sacdiye Axmed Cabdilaahi.
Sacdiya Axmed Cabdilaahi ha ku soo dhawaato mashraxa.
Kusoo dhawow TV-ga qaranka iyo barnaamijkaba.
Sacdiyay, ugu horreyn gobolkaad ka socotaa?
Awdal.
Gobolka Awdal. Maxaad hibo u leedahay amaba Alleh hibo kuu siiyood ku tartamaysaa?
Hees.
Hees, hees taasoo noqonaysa?
Heestaasay leedahay fanaanada Sahra Axmed.
Markaa codkaaga ayaanu tijaabin doonaa.
Haa.
Soo dhawow mashraxaan ku leen.
Tahay ballaan guddida u baaqo.
Horta aad baan ugu hambalyaynayaa, maxay ahayd, Sacdiye yar way dadaashay runtii, waana loo baahanya qofku inuu tale iska qaado dee, xitaa haddii loola leer iska tag kolleyba haddana inuu masraxa yimaado yidhahdo maxaan bal eega, waa loo baahan yahay. Waad dhiiran tahay 100% aad baad u dhiiran tahay. Fankuna wuu u baahan yahay dhiirinada, laakiin waxaa keliya lagaaga baahan yahay oo kaa dhimanay mar walba kuna habboonayn inaad halkan is soo taagto adigoo intaa horta qabto mooyaane. Waxa weeyaan waa dee sidii laynoo sheegayey imanka ciyaarihii waa adigii maqlayay markuu ka hadlayay hore, wuxuu ku yidhi waa jiib iyo jaan. Jiib iyo jaan macnaheedu muxuu yahay? Waa sacab iyo soo maaha, maxay iyo lug soo maaha la israacinayo. Marka horta waxaad qabanayso dhan waxaa ka muhiimsan horta inaad jiibta iyo jaanta isla hesho. Waan kuu hambalyaynaya, dadaal baad ku jirtaa.
Thanks.
Laakiin ku dadaal horta inaad heesta la tumayo jiibteeda ama jaanteeda aad raacdo. Hambalyaan ku leeyahay.
Cabdilaahi Wayab.
Runtii aad bay u fiican tahay, waa dadaalaysaa, codkeedu waa dananayaa, laakiin gabadha waxoogaa teembadii baad mooddaa inay farka naxday oo ay aada uga naxday dadkan badan oo soo eegaya. Marka waxaan leeyahay marka dambe masraxa oo madhan ka soo qaad oon cidiba fadhiin oo aad meel cidlaa keligaa iska hayso, dadkan oonad arkaynba adigu iska dhig. Marka waxaan filaya inaad heesi karto markaa, waayo indhaha badan ee ku soo wada eegay marka qura ee aanad hore u baranoo markiiba aad naxday. Marka insha Allah waxaan ku rajaynaya mustaqbal fiican.
Hurre aan ku xigsiiyo.
Midaan cidiba ku qabsateen baan anigu u hayaaye, mid la iska daba imanayo ay maxaa isi saarayaan, maxaa kugu wada candhaqarqadhis baan ku barayaa markaad ku dhufato, wallaahi codkaaga aad baan kugu mahadnaqaya, aad baan kugu mahadnaqaya. Baashana waa layga badiyaa oo dadka iga badinaya waxaa yidhi dee waana odhanayaa maylata.
Haye Roon Xaddi Saban.
Sacdiya way dadaashay, kalsooni badan bay muujisay, Geesinimay muujisay, laakiin Sacdiya mushkiladda ku haysataa waxa weeyaan ridmiga iyo toonka lagaaga tumaya midna ma garan kartid.
Waayo, qof yar isku kalsoon. Aad bay
Dabadeetna waxaad samayn doontaa, codkaagu aad buu macaan yahay, waxaan kugu idhi heer saraad noqon doontaa, laakiin bal waxaad isku daydaa inaad dhegaysato heesaha, dabeetana meesha laga soo gelayo iyo ridmiga iyo sida loo raacayo intaas soo baro. Codka mar haddaad cod leedahay waad iska heesi doontaaye, foortayn baa tahay, muusikadana ma raaci karaysid, intaasunbaad baran doontaa.
Thanks.
Guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire.
Anigu aad iyo aad baan codkeeda u taageersanahay.
Wallaahi qof yar oo cod wanaagsan.
Waxaynu mar walba isxusuusinaynay hibaynu halkan raadinaynaa, waxna waynu baranaynaa. Marka qofku wuxuu bartay wuxuu u dhashay waa kala jaad. Cod wanaagsan bay u dhalatay, waxaa ka dhimanna way baran doontaa. Anigu aad baan u taageersanayaa Sacdiye.
Thanks.
Guul baan ku rajaynayaa, go'aankana xagga dambaynu ka ogaanaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxamed Cabdiraxmaan, tartamaha goobta laga sugayo barnaamijka bandhig hibeedka telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay da'yarta iyo cid waloo hibe haysaaba inay ku tartanto. Soo dhowow.
Waan dhawahay.
Maxaad ku tartamaysaa?
Hees.
Halkeed ka socotaa?
Gobolkii Xasiida Gabiley.
Waa tahay, waan kugu soo dhawaynayaa.
Waan dhawahay.
Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoso, wabiyaadu isdhaafeen, wabiyaadu isdhaafeen, beeraha dhexdoodo dhirtu ubax macaan tahay. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoso, wabiyaadu isdhaafeen, wabiyaadu isdhaafeen, beeraha dhexdoodo dhirtu ubax macaan tahay. Dhaayaha u rooney dhalinyaro intaanahay, dhaayaha u rooney dhalinyaro intaanahay, Dhagahayo araggaba ka dheere agtayda. Wakhtiyow la dhaqan dumar, wakhtiyow la dhaqan dumar, lama dhaafi karaye, lama dhaafi karaye, dhalanteedka caashaqa ilaa 10 dharaaro. Wakhtiyow la dhaqan dumar, wakhtiyow la dhaqan dumar, lama dhaafi karayo, lama dhaafi karaye, dhalanteedka caashaqa ilaa 10 dharaaro. Amaanu dhabka ahayn dhalinyaro intaan ahay, amaanu dhabka ahayn dhalinyaro intaan ahay, dhagahayo araggaba ka dheere agtayda.
Soo dhowo. Aad buu mahadsan yahay codka iyo haybta Ilaahay uu siiyey uu ku tartamayo. Waxaan u wareejin doonaa guddida garsoorka si ay iyagu bal ay ula wareegaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Muxuu ahaa magaciisa? Igu celi magacaagii.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaanow, runtii waa dadaashay, waana fiican tahay. Dee waxaa loo baahan yahay qofku inuu wuxuu hayo la yimaado. Codkaagu ma xuma runtii, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay feejignaan inay meeshii taallo. Hees markaad qaadayso lagu yidhaahdo fanaankaa heeskiisaa lagaa doonaya kusoo tartan, marka hore intaydaan halka iman waxaanu jecel lahay muhiimadda laydinka baahan yahay waxay tahay wakhtiyow dhul omoso, wakhtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtu ubax macaan layn. Horta midhaha garo lagu heysiiyo. Teeda labaad, iskaalkaad ka heysaysaan iska soo xafida. 100 jeer baan idiin sheegnay, ceeb maaha, waa la qaataa haddii wax laydin sheego. Waxaan ku leeyahay dadaalkaagu ma xuma, ina yar baa tahay, weli soo dadaal, laakiin Waxaad u baahan tahay tababar badan inaad gasho.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid Ruun Xaddi Saban.
Magacaaha jiro. Waxaan leeyahay Maxamed Saleebaan ninkii bedeli lahaa inuu adiga yahay baan kuu sheegaya anugu.
Aad baad mahadsantahay.
Waxa weeyaan iskaalka ee fanaaniin waaweyn baan aqoon iskaalkay ka heesaan, laakiin inaad barataa muhiima oo marka miiskada laguu bilaabo aad tidhaahdo halkaa way igu sarraysaa ama way igu hoosaysaa. Ku darso dadaalkaaga, ku darso. Aad baad u cod macaan tahay, geesi baa tahay, si qurux badan baad u heesaysaa. Anugu kolley wax dhaliila kuuma hayo.
Aad baad mahadsantahay.
Waan ku hambalyaynaya.
Cabdilaahi Aadan Wayab.
Runtii dee heesuu way kala adag yihiin, fanaaniinta waa la yaqaanaa codadkooda. Maxamed Saleebaan oo kale godadka uu ka heeso iyo codkiisa sida uu marna u dejiyo, marna u jiifiyo, marna u dallaco, waxay la tahay cidda ku soo dhawaysaa way adag tahay. Marka runtii waa dadaashay, insha Allahu mustaqbal fiican baad yeelan doonta.
Aad baad mahadsantahay.
Haye, Hurre Walanwal.
Anu ninka waxaan odhan lahaa majaajilada u leexo, marka soo taaga baaba la qoslayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad markuu halkaa marayay baan anigu sii qoslayba.
Waa tahay.
Wixii hadhay anigu daba joog baan ahay. Wixii hadhay waanu ka fiirsanaynaa. Anigu aadna kolley iyo kolleyba xaggayga waanuga helay, aad buu ila qurux badan yahay.
Guriga ku darsoo dhaqankana waan yaqaanaa.
Wakaa hadalku halkaa ka galo.
Aan guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Cismaan Jaamac.
Aad baad u cod wanaagsantahay, aniga waad ila wanaagsantahay, aad iyo aad baad u cod wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay.
Si wanaagsan baad u heestay. Miisiga kala yaro kackacay keliya mushkiladaada may ahayn, si fiican baa aniga ila tahay. Codkaaga, luuqdaada, Si aad u dadaalaysa inaad u matasho, guul baan kuu rajaynayaa. Imika waxaan
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, adiguna guul baanu
Guul baanu kuu rajaynaynaa.
Bahda saxaafaddana dhammaantood waxaan leeyahay inaantay wadhishaalo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli bartankaanu kaga jirnaa barnaamijka.
Aan markan u yeedhay Cabdiraxmaan Diiriye Cabdi. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowey, walaalo.
Maxaa Ilaahay hibo kuu siiyaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa Ilaahay wuxuu iibay siiyey halabuurnimo, waxaanan ku tartamayaa gabay.
Intaynaan gabayga usii gudagelin, gobolkeed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera.
Waanu ku soo dhawaynaynaa. Maasada aad ku gabayeysa maxaa la yidhahdaa ama gabayga aad hayso?
Gabaygan hayo waxaa la dhahaa Gura Socod. Waxaanu tilmaamayaa dadkeennan waddankeenna nimcada taalla aan ogsoonayn.
Ku soo dhawow.
Soo dhawow.
Markaa hore garsoorkiyo guddigan sharafta gaarkaale iyo maamulkiisa oo godle hawshan goola keenay, gidigood shaqaalaha ku sugan goobta qaarankeenna, salaan iyo guddooniga aqbala mahadna guudkii. Markaa xigana gabaygayga iyo gura socodkiisu goobuhuu tilmaamaya iyo godaad furkiisii dhe, geediga bartii aanu waday gola ka fuulkeed dhe. Geyigeenna Somaliland gobol kastood eegto, gallaad iyo barwaaqada dhextaal gullama hadiye, caqligii gafaayiyo walle mogahan garaane, maangaab galbeed iyo ku jabay gaalo yeelkiiye, inta goosankaa ee hadhaay tala yariga gooba. Sida geel hilaacuga big yidhi gebi iyo haadaana, fadgalbeed ka hor iyo haddaad leecgasiin moodo, godshaareeraniyabaad ku dhici nibiri gawsgiye, imisaa guyaal guura socod gudaayayoo hoobtay, imisaa la gowracay intee guta lagu waayey, imisaa galbaday oo badweyn xuudku goosgoostay, iskalaafte oo geeri xumo waa kuwii go'aye, ciiddaada gogol aan ahayn laguma gama jeere, gumaysiga warkoodan qabaa way gabaanayaane, ciiddaada gogol aan ahayn laguma gama jeer. Geyigeennu dhalin yahay aduu ku gabroor yahaye, gadaarkiiyo macduunada ku jira garanba maysaane, gabaalkii dhacee dumay gadaaluma gaduudsame, wakhtiguna gadaaweeyo waa isguurayaaye, gaajiya haraad laguma qabo guluf colaadeede, geestii adeegtaba nimcadu waa galiyadaade, fikraddiina geliyo dabeed midhaha soo goosta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Malaha talaba halkiinay taallaa guddidaye, aan guddoomiyaha guddida aan maanta ku horraysiiyo, Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire.
Cabdiraxmaan, ujeedada gabaygu muxuu ahaa?
Ujeedadu gabaygu wuxuu ahaa, wuxuu isugu jiray talo iyo guubaabo iyo tusaalayaal. Intaa gowracatee hore loo magaranaysaayee googosay ku tusaale qaataan leeyahay dhalinyarteennan baanan tala siinayay, inta goosankaa hadhay tala yarga gooba.
Magaciisuna?
Magaciisa Guura Socod baa la dhaha gabayga.
Guula socod.
Guul.
Guura Socod, Guura Socod.
Guura Socod.
Waa dhixis iyo habeennimaan u malaynayaa, Guuro Socod.
Aniga waxaad igu muuqatay nin gabi karaya, ujeeddaduu rabana ka gabi karaya oo soo ururi karaya. Kelmadaha qaar iyo sidaas isugu xidhkooda waxaa laga yaabaa inay imika igu muuqdaan inay yara maaragtay halkii laga doonaya aanay ahayn. Khibraddaa taana keenaysa. Aad baad umahadsantay.
Hore adigay ku maraysaa.
Ujeeddo wanaagsan buu ka gabiyey, laakiin mashkiladdu waxa weeye dee dhalinyarada imanka joogtaa af Soomaaliga ay ku gabi lahayd baan cidiba u dhigin. Waxaa dib ugu noqotaa adeer gacaliye midhuhu doonaya horta ha lagama bilaabo gabayga. Gabaygu nin hudiya lacab qaba oo reer baadiya oo bilaaya oo wax soo dhameeyey baa Ka bilaaba suugaante, heesaha ka bilaaba.
Sax sax.
Maansooyinka dhuudhuubanaya ee gabaygu waa adag yahay oo qof qarshajahaas baa ka baxae. Marka habdhaca codkaaga iyo waxaanu aada u qiimeynaynaa iyo hogta aad ka gabayday labadaba.
Okay.
Ha, midhahana waad soo korinaysaa insha Allah, waad bedeleysaa.
Insha Allah haddii la yidhaa.
Bas.
Dee kolley waxaan filayaa qof walba wuxuun baa ka dhiman, qof dhammaystiran ma jiro, soo moogid? Marka hala yaabin haddii lagu yidhahdo waxaasaa kaa dhiman ama goldaloolooyinka gabaygaaga iyo iyo isku xidhka.
Qayb adduun qofna
Maya, de waa wax weyn, bini aadan baynu nahay, soo maa? Kolleyba waa khasab, kolley wuxuun baa lagaa sheegaya, ma garanaysaa? Wax dhammaystiran dee waabay iska yaryihiin. Marka sidaa ay kuu sheegeen odayadu oo abwaanku weliba kuu sheegay, bal dib ugu noqo isku xidhka gabaygaaga iyo ujeeddada aad weliba gabayga wad maxay aad u marinayso. Waan ku hambalinayaa, soo dadaalin yar baa tahay, weli waqti kaama tegin.
Waa sidaa ay sheegeen guddiga xubnihii iga horreeyey. Runtii waa luuqdaada iyo maxaan ku dhaha ujeeddadaad ka gabayday waa fiican yihiin. Inta kale waa isku soo tootoosin doontaa mustaqbalka insha Allah, waad soo dadaalaysaa.
Okay, aad baan idin salaamay.
Weliba aynu hore ugu sii soconno oo aan weliba u tago Ruun Xaddi Saman.
Magacaha jiro. Anigu dhalinta habeen dhaweyd oo xaflad meel halkaaya aan tegey ayay qiiro igeliyeen. Mar walban suuqa maraya, mar walbana qiira igeliyeen oo hees baaban imika bilaabay aan doonayo inuu Geeljira ii dhammaystiro. Waxaan idhi anaa dhalay dhammaantood, dhashayda anay yihiin dhalinta Somaliland. Marka dhallinyarada Somaliland anigu aad baanu jecelahay. Kuwa dadaalana kaba sii daran. Anigu wiilka waxaan u arkaa inuu xataa gole kafuul leeyahay, sababtoo ah guddidu muddo yaroo gaaban baanu jirnay, wuu ku soo darsaday gabayga. Waxaan ku leeyahay xagga horaa tahay, waana kuu hambalyaynayaa ilaa xad.
Aad baad mahadsantahay hooye.
Aad baad mahadsan tahay, adigana guul baan kuu rajaynaynaa. Saasuu noogu gabagaboobay wakti. Waxaynu siin doonaa horta intaanaanu xidhin jaaniska guddida dhammaantood. Waxaanu u sheegaynaa tartamayaasha ka soo qayb galay in markay guddida idinkala qiimayso aad goobtan mashraxa loogu talagalay amaba aad ku tartamayseen aad soo istaagi doontaan. Intii guulaysatayna aanu goobtaasi ugu sheegi doonay oon oran doonaa mabsu aan oran doono waad guulaysateen ood gudubteen. Inta guuldaraysatana iyagana aan u hambaliyeyn doonaa labadaba. Wakhti daqiiqadaha kabacdi aynu isku soo noqono. Tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo marti sharafta tirada badan ee qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay qaybtii hore ee barnaamijka Bandhig Hibeedka Telefishanka Qaranka Somaliland uu ugu talagalay tartamayaasha hibadooda soo bandhigay inuu ku kala saaro. Oo qaybtii hore aan filayo inaad nala wada daawateen intiina badan la socotay iyo inta goobta ku suganba. Waxaynu sugaynay baan filayaa xeer beegtida iyo guddida iyagu kala saaraysay shakhsiyaadkii ku tartamayey.
30kii qof baa inoo jooga. Waxaynu u yeedhaynaa Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geejire, guddoomiyaha guddida, si uu halkan uga yeedho guulaystaha iyo guuldarradaba.
Soo dhow.
Waxaan halkan ku hayaa dadkii ama tartamayaashii u gudbayey saddexaad. Qaybtii koowaad ee barnaamijku waxay ahayd kala xulashada dadka tartamaya. Maantana waxa weeye tartamayaashii inta maanta soo baxdaa qaybta kale u sii gudbaysaa. Waxaynu u kala qaybinay 61kii qof laba qaybood oo isku mid ah oo isugu jira heeso, suugaanta guud ahaan, iyo qof qofkii keli ahaa isagu hibadiisa gaarka ah ku tartamayey. Maanta intaan halkan ka yeedhin doonaa waxay noqonaysaa waqtigoo nugu yar daraaddii intii gudubtay oo keliya, intii aan gudbin way iska fadhiyayaan. Qofkii aan yeedhiyey ama kooxdii aan yeedhiyaa halkan ay u soo baxaysaa.
Waxay iman doonaan mashraxa.
Ayay soo korayaan, masraxay soo korayaan. Qofka ugu horreeya ee gudbay waxa weeye Faysal Iid Mire.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo Faysal, hambalyo, waad gudubtay qaybta dambe ee tartankana waad sii wadan doontaa.
Soo dhawow Faysal.
Qofka labaad ee gudbay Waa Maxamed Mataan Siyaaro.
Soo dhawow Maxamed, waad guulaysatay.
Waad gudubtay.
Waanu ku Hambalyaynaynaa.
Hambaliyo, hambaliyo. Waanu ku leenahay anaguna.
Qofka saddexaad ee gudbay waxa weeye Salma Maxamed Cawaale.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Salma.
Tay.
Waad gudubtay.
Waxaa ku xiga Umulkhayr Maxamed Ismaaciil.
Soo dhawow Umal Khayr, hambalya baan ku leenahay. Wareegga saddexaad ee barnaamijka inaad u gudubto waan kuga hambalyaynaynaa, ku soo dhawow.
Waxaa ku xiga kooxdii ay yararka ku jireen ee Hiddo Burco ciyaaraha.
Soo dhawaada, soo dhawaada, hambalya baan idin leenahay.
Aad baan idiin hambalyaynaynaa, soo dhowaada.
Waxaa ku xiga Cabdishakuur Xasan Ibraahim.
Soo dhawow Cabdishakuur.
Maasha Allah, Cabdishakuur waa gabay buu ku tartamayey. Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay, soo dhawow.
Hambalya baan ku leenahay wareegga saddexaad ee aad u gudubtay barnaamijka.
Waxaa ku xiga Maxamed Cabdiraxmaan Aadan.
Soo dhawow Maxamed Cabdiraxmaan.
Qof kastoo guulaysta waxaad ku arki doontaan, daawadayaal, muuqaalkaas ayuu safkaasi soo geli doonaa.
Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Axmed Cumar.
Soo dhawow Cabdiraxmaan, waanu kugu hambalyaynaynaa inaad wareegga saddexaad ee barnaamijka u gudubto. Inta aan gudbinna waxaanu leenahay dadaal badan ayaa horumar lagu gaadhaa. Inaad dadaashaan oo aad barnaamijyada dambe ka qayb qaadan doontaan baanu idin raje.
Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Gasaco.
Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Hambalyo, hambalyo. Ninkaas waa ninkii labada shay iskugu keendaray ee majaajilada iyo welibana indhasarcaadka inoo raaciyey rumuud jeebadiisa ku celiyey.
Remote Jeebkiisa waa.
Aad baanu ku hambalyaynaynaa, soo dhawow.
Waxaa ku xiga Faarax Sheekh Ibraahim.
Soo dhawow Faarax.
Hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay. Luuqda macaan iyo heestaad qaaday iyo codkii dhegaha culayay ee aad ku soo baxday guddiduna kaaga marakeen.
Kollay siraadey bay daawadayaashu sii hayaane.
Waa tahay.
Waxaa halkan waa ku haya qofkii ugu dambeeyey.
Talow yuu noqon?
Gudbaya.
Yaa nasiib u helay?
Ama ciddii ugu dambeysay ee ah dadka gudbaya.
In badan oo goobta
Yaa nasiib u helay?
Waxa weeyaan Cabdi Qurbaani.
Soo dhawow.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Inta aan gudbin ee aan nasiib u yeelan codadkii ay guddidu bixinaysay, ee aan nasiib u yeelan inay gudbiyaan, iyagana waxaanu dhiirigelin aanu leenahay halkaa ka sii wada. Barnaamijyada way idiin furan yihiin, kuwa dambe way idiin furan yihiin. Dadaalkii laydin faray un soo sameeya. Kooxdan iminka soo baxday waxay la tartami doonaan kooxda kale, iyana berri sidii maanta oo kale loo kala saari doono. Inta ka soo baxda ayay iyana la tartami doonaan. Halkaasuu kasii soconaya barnaamijku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha guddida garsoorka xeer beegtida oo iyagu soo kala saaray natiijadii inta badan aanu uga fadhinay, aanu ka sugaynay inay ku kala saaraan tartamayaasha soo bandhigay bandhig hiboodkooga amaba hibada activity-ga ay ku tartamayeen ee tirada badan ee iyagu guulaystay.
Maxamedow, Marka tartan la yidhaahdo kolley waa la wada garanayaa, in badani guul ayay gaadhaysaa, in badanina way soo dadaali doontaan. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijka kan ay guluubkani ugu wareegeen tartanka saddexaad ayaynu soo gaadhnay.
Ugu horreyn waxaanu u mahadnaqaynaa guddida iyagu kala saartay, soo kala xushay ee iyagu natiijadii ugu dambeysay ayna siiyey, halbowlaha barnaamijkana ah. Marka labaadan ku xigsiistay, waxaan aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada telefishinka qaranka ee isku howlay barnaamijkani duubistiisa, ugu horreeya maarayaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, Xasan Baana Roma, Maxamed iyo sidoo kale howlwadeennada kale kamarada duubiyey.
Waxaynaan ilaabi karin Khadar, waxaa halkan jooga Cali Jibriil.
Sidoo kale waxaa iyaguna aan ka maqnayn howlwadeennadii tirada badnaa ee dhanka kamarada, Cabdi Cumar Jibriil, Foosi, Khadar iyo sidoo kale Cali Jibriil oona marnaba aanan ilaabin.
Waxaynaanba ilaabi karaynin gabadha inoo xil saaran qurxinta howlkanaynu ku jirno ee Nimco Cawil, oo aynu iyadana leenahay waad ku mahadsan tahay. Dhammaan howlwadanada telefishinka qaranku barnaamijkan isku soo dibiridkiisa looma kala hadhin.
Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkani barnaamijka xiga, aniga iyo howlwadeennada kale igula howlanaa ay Saynab ugu horreyso. Waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulanti dambe
tacaala wabarakaatu oo xiise leh.